Aryaadhaha kalamaanay, shaydaankii baa la shakaalayaan maqalay, shartiisiyaa la xijaabayaan maqalay. Shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuba hadda shuba, shuushow bax aa la yidhi.
War Cabdulla, waxaa kaloon maqli jiray shar gudban shaydaan xijaaban.
Gabbooso, adiina waliba ku tabtay markiusan lahay bal inay ishaafido iyaa iigu sheega.
Warmadayo, adna waxaad ka tagtay kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan.
Aryaa, adna waxaad ka tagtay kaasi waa sharkii, anna waa sharkeeye, shada kala Colow sheedda, shada kala Colow sheedda.
Warnimada war ma haysiine, qayb kastoo kacdoonkii shacbiga shaasho gelinaysa sow inay shabaabkii yihiin shiinka kuma taallo.
War Axmedow, waxaa kaloo la yidhi shaxbaa shacabka loo degahayaa sheeda noo xidhane, hadba waxaa si shaca loo gelshaa been shoqfalaweyne. Kalamaan siday sheegtay oo shiinka ku caddaysay, shaki male inay laba shabaab wada shaqaystaan.
Wartii amow shahla degayba maad garan, wayna kaa shishaysa, wayna kaa shishaysa yaleeri.
Shar ninkii ku wada ee bulshada kala shakaalaya, sharaabkeeda aafada kollay maalin bow shuban.
Wali kaya leeray shar antooghay kheyr walma koo dhiba.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
War ninkii cadow la shawroon ka nixin shacabka layntiisa, asagana sharaab kulul mar baa loo shushubayaa.
Bishaaro, waxaa kaloo la yidhi shisheeye shimbirnabaadeed kashin samayno shaybyaashaab, shisheeye shimbirnabaadeed kashin samayno shaybyaashaab.
War taliska xoogga dalku waxay yidhaahdeen saraakiil shabaab oo aan Buqa Qabla ku dilna waxaa ka mid ah sarkaal ajnabiya oo magaciisa la yidhaha Abuyaxye, kana soo jeeda Koonfur Afrika. Marka waxaan la yaabay gaalada uu Koonfur Afrika ka soo waayey Buqa Qabla ka helay iyo Hiiraan.
War abwaan gabiyey wuxuu yidhi jihaad ruuxa naga doonayay Yurub ka soo duulay danuu leeyahay maasuga gaalow dila waaye.
War shartu shisheeye iyo sokeeye ma lehe, markii shabaqa loo dhigay hadhow lagu shirkayhaayo, waxba yay shallaytamin mudday dhiigdad shubayeen.
Shar gudban shaydaan xijaaban.
War waxaa kaloo la yidhi shafeecada rasuulkii ma helo ruux shar soo falaya, waxba yay shallaytoon markii naar shab lagu siiyo.
War shartu shisheeye iyo sokeeye midna ma lehe, waxaa la sheegay dowladdii Khadar inay ka shaqaynayso in la joojiyo kacdoonka shacabka iyo dagaalka shabaab lagu hayo, waxayna maamul goboleedyada iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo waddamo kaloo shisheeyaba kala hadlaysaa baa la yidhi in madaxweyne Xasan Sheekh lagu cadaadiyo inuu shabaab wadahadal la galo oo uu dagaalka ka joojiyo.
War kalamaanay, inay qaraxya taageertay baad Qadar ogaydeene, qowlkaas hadday maanta tiri waa qiraal kale.
Horta khawaarij iyo Qadar waa qodob su'aalahee maqaraaba hoosaa.
Wargooyin waad iga dhex gasheene, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo warkan sheegay wuxuu ku sii daray shirqoolkan Qadar la wareegaysa ha laga digtoonaado.
Oo shabaab iyo shartiisuba ma shaqaale Qadaraa?
War qoonkii la ciilaba shabaab muu qareena.
War shantii sanoona dhaaftay ku shaqaynayeenoo shaki male middaasuye shar gudban shaydaan xijaaban.
Aryaadhaha, nimankii 5 sano shaarka qaran kula shaqayhayay maantoo shartii laga jabshow shiiqay garabkoori, hadday beenti weli sheegayaan sheex miyaan dhimanin? Shar gudban shaydaan xijaaban.
Warwar ma haysaana, madaxweynihii hore Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble talooyin buu bixiyey, wuxuuna ciwaan uga dhigay "Madaxweyne, cadaaladdu waa inay meel walba gasho." Wuxuuna madaxweynaha kula teliyey maadaama uu cilaamiyey in shabaab lala diriro, waa in muddo 6 bilooda dalka xaalad degdega la geliyaa. Ciddii geli weyda ama ka hor timaada dagaalka Al-Shabaab waa in loo aqoonsadaa mucaarad cadow kalkaala. Reerkii ka soo hor jeesta la dagaalanka Al-Shabaab ama diida inay ka qayb qaataan xoraynta dhulkooda waa inay waayaan xilalkay dowladda ka hayaan. Degmadii la xoreeye waa in maamul loo sameeyo iyo mashaariic horumarineed. Muddadaa 6da biloodna ciddii dadaashay waa in lagu abaalmariyaa xilalka ciddii aan dadaalin. Wuxuuna talooyinkiisa ku soo gebagabeeyey: madaxweyne, waxaan aaminsanahay haddaad tallaabooyinkan qaaddo Al-Shabaab in 6 bilood dalka lagaga sifaynayo.
War Cosoble 4.5 in wax lagu qaybsaday ma oga miya?
War 6da bilooda xaaladda degdega waddanku ku jiro ha la laaluu yidhi 4.5-ka.
War siinfahanay kuraasatiidan oo handareertaanna unuun hataba dhagaajini.
War xildhibaan Taliye Shub wuxuu tuutaa u gashtay kuraas waardiyeyn miya?
Aryaadhaha, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed wuxuu yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte waa in lagu abaalmariyaa geber, gabdhuhuna inta ku tartamaan tow kala baxo loo aroosiyo. Aniguna waxaan bixinayaa qarashkii iyo arooskii iyo gurgii ou ku qabi lahaay. Dumaashidayna haddaanaan sheegaahe dagaalaan ku amaal marinay ayayna la dagaalin.
War guddoomiye Cali Jayte.
Abaalmarin waa mudan yahay. Yuusuf Dabageed kursiga inuu u banneeyo ma ogol yahay?
War Shabaab ninkii iska xureeya xilo iyo xilba in lagu abaalmariya waa mudan yahay.
Shargudban shaydaan xijaaban.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how muskaadaadaad maarsatayo maskugu naqdayaa mixna, muskaadaadaad maarsatayo maskugu naqdayaa mixna.
Warwar ma haysaane, Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud Addis Ababuu ka degey, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna garoonku uga hortegey.
Aga wardegoon ahayn big brother Abiy Xaaji Cali dheh.
Muddo 2 maalmoodana wadahadal culus bay gelayaan baa la yidhi. Waxaana ugu weyn baa la yidhi iskaashiga iyo amniga. Hadda beentii xantii baryahan la wareejinayey daadkaa qaaday.
Warnimada waxaan idin weydiiyey, Abiy Axmed Farmaajuba baraadarkiisa iyo saaxiibkiisa ugu dhow ahaayaa lalahaaye, see u soo dhoweeyey Xasan Sheekh?
War Abiy Axmed markuu ka soo qayb galay caleemasaarka Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Waan hubaa inaad guulaysanaysa, madaxweyne."
War Oromada iyo Soomaalida la sheegay inay Itoobiya ku dirirayaan ma ka wada hadleen madaxdu hadday kulmeen?
War labada reeree dagaalku ka bilowday asalkoodu waa Soomaali, laakiin mid baa Oromada shaarka la gashaday, waxaana la kala yidhaahdaa Gurre iyo Gariire. Kadibna Oromo dhulka Soomaalida awalba duulaan ku ahayd baa soo raacday, kadibna deegaankii Gurre ee Soomaalida weerar lagu soo qaaday.
Wargabaasow, markaad leedahay midaa Oromo noqday, Oromoo dhammuusow Soomaaliya abbow maha madaa ka saaraya.
Warniyow, daadkan Oromada ha nugu Soomaaliyeeyaysan na soo gelinin.
War maxaad Soomaalida adugu kala takoore?
Oo hadda brother Abiy Axmed ma ununkow naqday?
Kuucadaa waa kii af Soomaaliga ku khudbeeyey.
Aga wardagoyn hadday saa tahay maantigreega la layno.
Warwarkuunka dhaha waalatana madaxtooyada Soomaaliya hadal iyo hesaartii weliba ka ertay. Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Xasan weliba kuwada hadaleena ino toolangnagada argagixisada Bariga Afrika.
Shargudban shaydaan xijaaban.
Warowowood lagub war ma haysaane, madaxweynaha Kenya William Ruto wasiirrada uu ku dhawaaqay midka ugu weyn ugu muhiimsan waa Soomaali, waana Aadan Barre Ducaalo ahaan jiray hogaamiyaha baarlamaanka Kenya. Marka eega marba haddaan wasiirka gaashaandhigga helay, soo bur iyo biyo loo kala bixi maayo.
Hadda Aadan Barre wasaaraddii gaashaandhiguu ku hunsanayaa miyaadna leedahay?
War wuxuu ku yidhi haddaadan uunsan jirin meelaadan ka guba jirin inaad ka gubataa.
Aga waradegooyin, ninku waa wasiirka gaashaandhigga, naftiinna halisa gelinina.
Alla ile uunsada dalai.
Warwar ma haysiine, wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir waalidiinta ardada Soomaaliyeed dhan waa ka farxiyey, wuxuuna yidhi shahaadada dugsiga sare wasaaradda waxbarashadu shilin ka qaadi mayso ardayga Soomaaliyeed, laakiin 5-tii doolaroo wasaaradda maaliyaddu qaadi jirtay waa sideedii.
Waxbarta aan barwaaqo gaarinay miyuu ula jeedaa?
Warwarkayga dhex gelinine, wuxuu kale uu yidhi ii fududay iyo ii dedeji iyo musuq maasuq in wax lagu bixiyo ma ogolin. Ciddii aan ku aragnana, hadday waalid tahay iyo hadday arda tahay iyo hadday wasaarad tahayba, tallaabaan ka qaadaynaa.
Oo dadka haddii lacagta laga dhaafa ma musuqay rabaan?
Wartaas Soomaali meheridiya waa ii fududay walleerow muquradaas wada.
Xuquuqulqalin qaar la yidhaah xataa waa ka mid.
War wasiirka waxbarashada Faarax Cabduqaadir muddo dheeroo macallin soo ahaay, duruufta waalidkana waa uu la socdaa. Horena waxaa loo yidhi: ardayaa tacliin mudan, waalidaa ixsaan mudan, macallinaa abaal mudan.
Abwaan Xaaji Aadan Axmed Afqallo, Allah u naxariisteena, wuxuu yidhi: asmac baraha liibaantu waa inaad addeecdaay.
Walii kale leeray gorasho irmaangu gorasho darona gurdhungu.
War madeeyow, bar amba barmaa ka wadaa.
Warwar mahaysaana, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland wuxuu yidhi sharciga aan ku celiyey golaha wakiilada waxaan diidayay inuu khilaaf ka dhex abuuro golaha guurtida. Wuxuuna yidhi soo jeedinta komishinka doorashooyinka Somalilandna waxay keenaysaa muddo kordhin.
Wargabaasow, Salaamaalnuur waxaa kaloo yidhi qaylada iyo khilaafka Somaliland meel dheer tegi maayo, mar dhowna asagaa iska xallismaya.
War calaa kulli xaal odagu odayaasha Somaliland u nool buu ka mid yahay, xalka asaga iyo intii ku garaadaha laga rabaa.
War Somaliland ayada arrimeeda xallisatoo ku yidhi.
Wargooyin war ma haysaane, Galmudugtii kacdoonku ka bilaabmay siyaasiyiin shaadh kala xidhan baa caqabad ku ah baa la yidhi, waxaana ka dhacday baa la yidhi Shabaab waa tolayaan la duqaynin.
Mas-uulka diiday duqaynta ma dadkuu matelaa?
Muskaadaadaad maarsatayo maskugu naqdayaa mixna, muskaadaadaad maarsatayo maskugu naqdayaa mixna.
War waxaa la yidhi qof kastaa qarnigii iyo xilligan ha iska qayliyo qasadkiisa weli maanan garan macallin Qoorqoor.
Wardhegay iyo dhegdheer ayuunka Qasadkooda yaqaan.
War adinku waxaad u sheeg sheegaysiin dad badana shabaqay u daadsan yihiin.
War laba shaaruhu waa badan yahay miyaad leedahay?
War shaardhe badan wareeriyeenna wali erafaday shargudban shaydaan hijaaban.
Warwar ma haysiine boqorkii Sacuudiga Salmaan.
Ma weriye kale haddana qasha?
Bilaanti Sacuudiga bishkileetigan fasahay.
Warmadeedu Sacuudiga hal bilcaamale warkayga dhex geline. Maxamed Salmaan waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Sacuudiga.
Boqortooyadii ma laga tanasula?
Ay koola dahowe walaari mareer duurkiyaal ay kuraabade boqorka.
War aabbihiisaa ku dahaye boqor uu noqon lahaaye, ra'iisul wasaaraa loo beddelay xilkiisi.
Ar walaalkiis ka yarna wasiirka gaashaanigow ka dhigtay.
Anaa gadhay, anaa gadhisdhay ahahe.
War kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan baa lagu yidhi.
War haddii madaxkiinga sheekadiis diidi korte.
Shargudban shaydaan xijaaban.